Aad u mahadsantihiin saxaafadda, odayaasha, golaha dhaqanka, saraakiisha. Jenaraalku hadda inoo yimi oo marka hore raggii arkinta badan ka shaqeeyay ahaa, haddeerna safaragalay oo aan u malay maanta maanta inoo yimi. Jenaraal, soo dhowo. Gobolku waa xor, gobolkiina wayna helay, aad baa loo barwaaqaysay, halgankii waa lagu guulaysto, waa miro dhalay. Og soo dhaweynaa jenaraal, wixii kalena waa soo wareysan doonaa. Dhammaantiin waydi salaamaynaa. Waa xilli janarkuna safar buu ku jiray oo isna hadda waa fasaxaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, buraaqaynu ku jiraa, Ilaahay roobkiina waynoo keenay. Inta kaloo dhulka aanu helin, insha Allahu waa heli doonaa Ilaahay idankii. Nabadgelyadii amniguna aad bay noogu fiican yihiin, Ilaahay noo siyaadiyo.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salaamanaa generaalka maanta inagu soo booqday magaalada Laascaanood, muddo safar ah inagaga maqnaa waddanka dibaddiisa. Waanu soo dhoweynaynaa generaal, soo dhowow deegaankaagiyo xora aada halganka raggii horey kaga jirayna aad number one aad ka ahayd. Maantana deegaankiina waa xor, insha Allah waan ku soo dhoweynaynaa. Wixii waraysiya dambana insha Allah daweyn hoos baynu isku waraysan doonaa. Asalaamu calaykum.
Dibadda ah waxaanu ku mahadcelinaynaa taliyaha inuu ka qayb qaatay halgankii, kaartooyinkii iyo nidaamku noo shaqeeyeyna ciidamadu ay ku hawlgaleen. Taliya, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, haddana kama maarano dowladda cusub inuu dhidibada u taago oo xagga amniga taliyuhu naga caawiyo baan rajaynaynaa. Kolley wixii wara hoos baynu soo waraysan doonaa haddii Alla.
Juhdi iyo waqti fara badanna geliyey. Jenaraal, soo dhowow deegaamada SSC oo xor ah, maatadii la leynayay iyo hooyooyinkii madfaca lagu garaacayay, raggaagii tiimkii abaabushay oo aada guulo aada iyo aada u heer sarreeya ka gaaray. Ku soo dhowow, aada iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, kuuna jecelnahay, aabbihii halgankana aada u ahayd, aadna noo dhiirigelinaysa waqti lagu jiray halganka.